Maanta waxaannu rajaynaynaa in badan nimankii taliyayaashii ama korneelladii dalka soo xukumayey oo in badan bulshada jiriimooyin waaweyn iyo mushkilado fara badan dalka gaadhsiiyey inay saaka dadku kaga aarsan doonaan fartooda.
Waxaan ku dhihi lahaa bulshada reer Somaliland shalay si wanaagsan bay kugu dooratay, maantana waxaan ku leeyahay si wanaagsan kursiga uga deg. Uma ekid madaxweyne soo noqonaya. Waxaan kugu dooranna weli maanu arag. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirro uga leexo booska, dalkuna isbeddel waa u baahan yahay. Kursigu maaha dhaxal qof leeyahay. Anaa maxaa u soo socda?
Isbahaysigu ha guulaysto.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa guud ahaan shacabka ku nool ay saaka u dareereen coddhiibashada. Goobaha ay dadweynuhu iyagu codkooda ka dhiibanayaan ayaa waxay ugu jiraan kayuu iyo safaf dhaadheer, kuwaasi oo kaadhkooda codbixinta ku dooranaya hadba qofkii ay u gartaan hoggaanka sare ee dalka. Saddexda musharax ee u tartamaya doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada oo iyaduna ay dadweynuhu u codaynayaan, maadaama ay tahay doorashada tani mid isku sidkan. Dhinaca kale, dadweynaha codaynaya ee taagan goobaha coddhiibashada ayaa dareenkooda aan wax ka weydiiyey.
Saaka waxaa noogu bilaabantay si wanaagsan bay markii hore u aloosantay in codbixiyayaashu ay ugu diyaargaroobaan goobahooda. Waxaa joogeen 4tii habeennimo, 2dii habeennimo, 3dii habeennimo, intaaba goobuhu way xidhnaayeen waana camirnaayeen si ay ugu tala galaan inay kayuuyada xagga ugu horreeya ay ka wada galaan. Waxaa jirta meelo badan oo markii hore iska kaya taagtaagay oo indhaha loo isticmaalayey. Haddeerse way socotaa, waddanku waa fiican yahay, si fiican bay u soconaysaa.
Hay Siciid Qurbaawi, waxaan joogaa boosta 5. Codkayga waan dhiiban doonaa insha Allah. Waxaan ku ridi doonaa isbeddel doonka insha Allahu tacaala. Hawshana si fiican bay u socotaa, dadkuna kiyuga si fiican ayay u ilaashanayaan.
Isbahaysigu ha guulaysto. Muusena waxaanu leenahay. Waan codeeyey. Waxaan rajaynayaa farxad, guul iyo barwaaqo.
Ka waran codhiibashada saaka, ma soo codaysay?
Soo codeeyaha. Waxaan rajaynayaa khayr baan rajaynayaa, nabadgelyaanu ku codaynay. Waad aragtaan oo goobu way taagan yihiin. Gobollada kale mid baannu dheernahay haddaannu reer Sanaagnahay, dhaxantaannu dheernahay. Labadii habeennimo kayuugaannu ku jirnay. Dee waxaannu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Ilaahay ka rajaynayaa guul. Muuse Biixi innagaa u dhiibanay xilka, iminkana inaynu inagu ka dejinno oo aynu farteenna kaga dejinno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu nabad inuugu dhammeeyo insha Allah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, hadalkana iskuma fiicne, guul baan u rajaynayaa isbahaysiga.
Hore dadku waxay qof waliba u sii taagnaa goobihiisa. Waxaad arkaysaa xalay 2dii oo kale goobaha badankooda waxa la furay, waxa dadku ay yimaadeen 2dii habeennimo oo kale. Marka maanta qof waliba wuxuu ogyahay gobolka Sanaaga ama Ceerigaaba oo gaar ahaan degmada inuu maanta ku ciilbaxayo kaadhkiisa. Maanta one move one kaadhku wuxuu dhigmaa xabad BKM aad qorigaaga kuugu jirta afka hore. Siday u socdaan goobuhu shaqadooda, waxaan daa in culays ka jiro qaybta ayroore kaga jirto qaybta indhaha oo gobolka aanu caadi uga wada shaqaynayn, inkastoo goobaha qaar ba la iska daayo dadka caadi u shaqaynayaan. Marka insha Allah tacaala waxaanu dad ka codsanaynaa dhammaan inay ku shaqeeyaan si ay ku codayaan si nabadgelya deganaana dadku. Waxaana jirta cilladda ugu weyn ee meesha ka jirta waxay tahay qofku waxaa lagu khalkhalsan yahay kaadhka serious kaadhka, oo waxaa jirta in serious kaadhka goobaha laysu eegayo. Marka waxaa lagu khalkhalsan yahay goobaha serious kaadhka.
Aa dhowahay walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waa maalin weyn, waa maalin ummadda reer Somaliland ay u dareertay doorashadii codka. Maanta waxaannu rajaynaynaa in badan nimankii taliyayaashii ama korneelladii dalka soo xukumayey oo in badan bulshada jiriimooyin waaweyn iyo mushkilado fara badan dalka gaadhsiiyey inay saaka dadku kaga aarsan doonaan fartooda. Waxaannu la leenahay doorashadu si amni oo wanaagsan bay u dhacday. Bulshadu farteeda ha ku guulaysato, farteeday ku jirtaa guushu, farteeda ha ugu codayso isbaahaysiga.
Si fiican buu socotaa, bulshadu in badan bay codkooda lahaayeen, yaanu siinaa, yaanu siinaa. Maanta waxaanu leenahay bulshada Muuse Biixi waxaa lagaga adkaan karaa kaadhka. Maanta waxaan leeyahay Waddani iyo Kaah, bulshada Somaliland ool meel walbay joogto, waa Kaah iyo u codayso iyo Waddani. Waxaan leeyahay maanta codkiinna fartiinna ku xidhan tahay inuu Cirro yimaado kursiga, Kaahna uu soo baxdo. Marka waxaan leeyahay ummadda, war maantaad haysataan kaadhkiinne, maanta ku cilbaxa.
Saxanow bay haa, waa codaynay.
Dareenkaaga codhiibashada?
Acuudu bila, farxaddayda lama koobi karo. Saaka aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa madaxweyne Cirro inuu ku soo baxo dunida.
Said Qurbaawi, telefishinka Saab, Ceergaa.